Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa qoraal kooban uu soo saaray ku sheegay in isagoo ku sugan gudaha Soomaaliya aysan dhaqangeli karin wareegto kastoo ka soo baxda xafiiska madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland. Anigoo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, madaxweynaha ayaa isagoo soo xiganaya qodobka 80aad ee dastuurka maamul goboleedka Puntland farqadiisa labaad wuxuu sheegay inaysan dhaqangal ahayn wareegto kasta uu soo saaro madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland anigoo ku sugan gudaha Soomaaliya. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ugu dambeyn ku amray hay'adaha maamul goboleedka Puntland inay shaqadooda sii wataan loona hoggaansamo wareegto kasta aan waafaqsanayn dastuurka iyo qawaaniinta kale ee maamul goboleedka Puntland sida ku cad qodobka 138aad farqadiisa labaad ee dastuurka Puntland. Hadalkan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho oo uu ka wado ololo ugu jiro doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa imanaya iyadoo dhowaan uu madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash uu sheegay inuu si ku meel gaar ah uu ula wareegay xilkii madaxweynaha Puntland. Wuxuu faray hay'adaha maamul goboleedka Puntland inay u hoggaansanaadaan ilaalinta iyo dhowrista dastuurka Puntland iyo qawaaniinta kale. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in maadaama uu madaxweynihii si ku meel gaar ah u gudan kari waayay waajibaadkiisii dastuuriga ahaa, inuu mas'uuliyadda ay isaga si ku meel gaar ah ugu wareegtay sida ku cad ayuu yidhi dastuurka Puntland. Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland, ayaa xalay xilkii ka qaaday guddoomiyaha gobolka Mudug oo dhowaan loo doortay xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna magacaabay guddoomiye cusub uu yeelanayso gobolka Mudug.